Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bareeq Sheekh Caamir, ayaa waxay sheegayaan in saaka dagaal xoogan uu halkaasi uu ka qarxay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka waxay weerar culus dhowr jiha ay ka weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka Bareeq Sheekh Caamir. Deegaankan ayaa hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, waxaana sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo si hordhaca ula hadleen warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in ay jab xoogan ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ilaa hadda lama ogaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka ka qarxay gudaha deegaanka Bareeq Sheekh Caamir oo hoostaga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaan hoostaga gobolka Galguduud. Deegaankan Bareeq Sheekh Caamir ayaa waxaa gacanta ugu jiray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya saaka u suurta gashay in ay gudaha u galaan deegaankani, waxaana xilligani howlgallo culus ay ka wadaan deegaanka Bareeq Sheekh Caamir oo hoostaga gobolka Galguduud. Bariga gobolka Galguduud xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaana sidoo kale howlgallada iyo weliba dagaalada xilligan ka socda gobolka Galguduud barbar socda duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka maanta uu ka qarxay deegaanka Bareeq Sheekh Caamir ee gobolka Galguduud, balse wixii wararka kusoo kordhaa dagaalka xilligan ka socda deegaano hoostaga gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Bareeq Sheekh Caamir, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga boga doontaan haddii Alla awood la idmo.